Asxaabteyda ayaa la joogaa maanta iyo xaajigayga cusub waa kanaa, ma fahanteen? Yaa dee noo soo hambaliyayaan idhaa, ma fahanteen? Caaw sariirtay ka dhex shidan tahay, wow, soo wada baxa.
Owlaadiisa hooyadii dhashay ninka duuba siduu rabaa inuu u noolaado? Naag aa kala tagtay maxaa ka duubanaysaa? Adoo nin ragoo boqolow ah naagaa kala tagteen miyaad duubanaysaa? No way, ma duubanaysa. Reason aad ka duubanaysa male. Cawradeeda waa aragta, hadday qurux leedahay, hadday falxumo leedahay waa aragta, ilmay kuu dhashay.
Hal may u haysaa mase labo?
Maya, hal gabaroo weliba waxay u dhashay nin kale guursatay, ilmo maysa dhalin, Raaga Cambaaray la joogtay. Gabadhan waxaa lagu ceen jiray xitaa inaysa ilmo dhalin ma dhashee.
Waa loo duceyn jiray.
Waa loo duceeyey. Soomaali ducadooda isla markiiba Ilaahay u urursiiyey. Intay ooysay tira saas ay dhinina waa yara, Ilaahay gabar buu siiyey, maasha Allah. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay hadda Soomaali oo dhan haddii laga gardaran yahay, xataa Qaaliladan waxaa la leeyahay adaa gardaran, sababtoo ah gabadhan gabar la dilo waaye, gabar oo maanta barbaleem ku furan waaye, ka dhammow aa la taagan yahay. Soo marka ani waxaan dhihi lahaa dagaalkan iska daroob garee Qaaliladanay, markay gabadhan fiicnaato la soo noqo haa.
Been waa Riyaan Bajaaj ninka uma baahno.
Rayaan Bajaaj maanta ayadaa dilan, Soomaali oo dhanna adaa gardaranay.
Ninkaa uma baahno kutinaa Qamar Suugaani alkuliste arooste ninkaan toolaya.
War hadda habboona isku dhigiin ma arkin miya?
Habboon waa
Toolaya baa wiilkan quruxda badan leh.
Wax laga siiyaa hadalne.
Hay qurxee, ku soco.
Ma waxaaba kaa soo horeysa hal mar raali noqo. Canabay kasoo baxa baay iyo Ubax. Canab, Canab, maqal ma jiraa?
Haa.
Aya, hal iyo laba ka dhe dagaalka Rayaan iyo Qaalada.
Asalaamu calaykum horta.
Wacalaykum asalaam ba.
Horta Allah caafiyo gabadha masaakiin weeyaan, ilmay korsanee, waa hooyo. Qaaliladana haddii ay ninkan la jaanjigaray, horta iyaday jirtaa. Ninkan hadday naagta kala tagaan naag walba guursan karaa.
Sax.
Aniga waxay ila tahay inay ay gardaran tahay.
Aya.
Inay gardaran tahay waan arkaa. Ani hadda wiilkan bartay dhashay, hooyadii la dhalatay.
Wiilkan?
Haa, wiilkan.
Aya.
Hooyadiis iyo hooyadii waa isla dhasheen.
Aya.
Marka hadduu naagta ay isfureen, inay gabar islaam hadduu xiriir la samaysto, inay daba ordama ahan bees usoo qaadqaada. Iyadana gabadhan ayadaa xanuunsan, ninka markaa kala tagtaana shuqul maba isku leediinba. Taasaan u arkaa kuleyba aniga.
Ay, wiilkan qabiilkiisa, maadaama ay habartaa dhashay, qabiilkiisa saxda noo sheeg walaale.
Wiilkan Bakistaan waa.
Aya. Hooyadiisa ceera miyaa marka?
Hooyadiis ina kaariiqay raba ayaan la.
Ceer ayaana waa. Okay.
Anakaa korsanay wiilkan.
Marka waxaa taagan tahay Qaaliladana joog, dumaasho wanaagsan noqo, adigana gabaraan ilihaya hayadhe.
Haa, saas leeba.
Gabadha iyadaba wiilka maayadaa ka dheer.
Xoogaa iscelceli yaa.
Iyadaba naaga ceyro habar gidira waaye.
May si kastay ceer u tahay, waxaa kasoo sokaysa Canab oo habaryartayaa dhashay tirooya la dhalay.
Warukaadiyo baashi meel wareedha u kaadiyo baashi meel dheer ha ka raadinina. Canab iyo anigaa xoogaa yar waxayseen. Maxay tiri Canab? Gabadha wiilkan habarartayaa dhashay. Aad iyo aad anigana iga dhigaysaa daqaaliiladan ana eedaday dhashay, ma fahamti sida caadiga ah.
Ku soco.
Waxaanba dhihi lahayba marka haddaan hal iyo laba hadalka aan isku fiicneen, Qaali ina adeer macaan meeshaa kuuma qalanto sida caadiga, isku sii daadee dadka maaragtaaye kor u bax.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta sharafta lihi, meel walbo dunida daafyada ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Fadlan waleysa amran, hadday tahay markuu ugu horeysana soo booqatay channelku waa channelkaaga si xushmad leh, waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufo muuqaalka si uu meel fog u gaaro asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. Muuqaalkan hordhaciisa wasaa kusoo aragteen, waxaa la sheegayaa Qaaliladan iyo Rayaan Bajaaj inay isku dhegan yihiin oo dagaalkoodii muddo badan uu socdo oo anagana hadleen maqleyno. Marka waxayna isku haystaan layiri Raaga Cabdi. Marka labadaas gabdhood ee qofkii qaldan, idinka waxay ra'yigiina qaybtana commentigana la wadaaga. Waxyaalo badana meeshaan lagu qashafi doonaa, siro badan oo inaga qarsoonaa meeshaan lagu sheegi doonaa.
Raage Cabdi oo habriirtiisa hadli doonta, wax walba inoo cadeyn doonta, iyo Qaaliladan eedadeeda. Marka sheekadu ma yaro, heer waxaa la marayaa nin dartiisa la isku dilo. Jirdilka loo geysta Rayaan Bajaaj wuxuu ku lug lahaa la yiri ee Raage Cabdi inay la socotay amase la sheekeysanaysay. Marka nala joogoo nala dhageysta, muuqaalku uu dheeryahay, idinkaa wax walba fahmi doonee.
Ya canabi.
Haye, saas dheh.
Ku socod.
Aa, maasha Allah, labadii familo xoogaa hawada iska daawato. Hala kala xishoodo. Dagaalkan ani waxaan dhihi lahaa Qaaliladan ka baandhe, iska baandhay abaayo. Markay waayo Rayaan ayadana dhibka haystaa waxay tahay dheemane mataqaanaa. Hal mar ubaxaan siinaynaahe, cadow badan ee lahayd ma fahanta, cadowgii oo dhanaa kusoo jeesta. Hadda waxay leeyihiin ka faa'iideysta. Soomaalina mataqaana maanta qofkaa dhib baa haystee ka leexo.
Maya, iyada naftirkeeda wallaahi abaayoy
Rayaan maanta ayadaa dhiban, qof walbana waa kusoo jeesanaa.
Way qaldan tahay, wallaahi way qaldan tahay.
Dhibaatada jirtaa kaas.
Rayaan Bajaaj gabaraa saaxiiba tihiin, wiil qabay, way kala tageen, laakiin inay hunguriyeyso xataa ceeb ayaday ku tahay iyo fadeexad. Waxa loo dilayna systemkan oo kaleeta waay.
Sax.
Meelaha xunay istaagayso waa waxa loo dilayo.
Wallaahi cadowgii oo dhanaa maanta kusoo jeesta.
Gabdhaha iyada ka horeeye fanaaniin badanaa joogto. Gabadhan waa joogi jirtay la yiraahdo Qaali Ladan, meeshay ku kortay ayadoo weligeed la jiijiidana ma aragta adi?
May.
Waay ayada loo jiijiidana oo ilaa intaasoo dhibaato ay u maraysaa?
Wallaahi dhibaato.
Dadka haddaa banaanka ka martid, banaankaa lagaa maraa, laakiin ummadda halkaas hadaa u gashi waa lagu jucinaa, qasab waay.
Sax waaye, sax waaye. Qofkii dulmiga dadka dulmiga isna waa la dulminaya.
Ha, wallahi dulmi gabar aad taqaanid oo ina heble heble aad dhihi kartid ninay kala tageen, ceeb waay waxaas.
Okay, waxaan siinaynaa hal mar ubaxaan siinaynaa, hal mar ubax. Ubaxay ka soo baxa baaya.
Salaamu calaykum, gabar Galmudug.
Wacalaykum assalaam abaaya. Bal dagaalkan hadda soo
Dhammaanna waa salaama asxaabta. Dagaalka muxuu yahay saake? Maxaa toobiga muxuu saaran yahay? Maba la socdee, hadda dhawaan soo galee.
Haye, marka adi muudka noo gale, meeshaan dagaalaa ka socday. Haye.
Haye.
Ayaa ka soo bax Rayaan iyo waxaa is haysta Qaalilada.
Aniga qaaliladan horta qaaliladan way saxan tahay. Naag aniga saaxiib aan la ahaa ama aan aqoon jiray nin ifuro horta ma shukaansan karto. Mamnuuc. Ninka wuu shukaansan karaa naag, laakiin naagaan aqoonaha shukaansado. Rayaan Bajaajna anaaniyad waaye. Gabar saaxiibkeeda is aqoon jireen
Hal mar ubaxay waa ku soo celinaa. Haye.
Way u qaldan tahay.
Haye.
Gabadha leera qaaladana way ku saxan tahay inay Rayaan Bajaaj iska celiso iyo kuwa is yaqaaniin ee ninka furay ama afka la soo gasho. Jaceylna ma ahan. Gabdhaha waxay dhahdaa jaceyl waaye, nin fura ma rabo, qashin waaye. Yes, waa nici kartaa, laakiin naaga ani saaxiib la ahaa oo aqoon jiray inay meel aan ka tego gadaal ugu soo noqoto, waxaas qalad waa. Gabadha leera qaaladana 100% way saxan tahay. Rayaan Bajaajna anaaniyad waaye 100%. Naagtana iska celiso.
Adkaate qaali, adkaate. Haye. Qofkaana ese ugu qorantaa barbaalis ka soo bax. Adkaate. Haye, qofka ese ugu qorantaa. Okay.
Ii dhiiba, ii dhiiba.
Yuusara hal mar iyaska soo dhow, hal mar yuusara siinina kaa horeysa. Yuusar ka soo bax.
Fiican tahay.
Soo dhawo abaa.
Ah, and
Hor waxay yidhi aliikaadi waa mashquulsanahay.
Fiiri. Horta Rayaan wuxuu tiri Rayaan wuxuu tiri ninkan ani ma shukaansan.
Haye, haye. Qof kalaa la siinaa. Haye.
Walaalkay waay tiri, ma fahant? Teeda labaad, ninaa kala tagteen. Wuxuu rabo shukaansan karaa, wuxuu rabo guursan karaa, maxaa kaa gala ade? Maxaa ade ninkan hadduu xataa naagta deriska keena, maxaa stresska ku haya, maxay tahay? Hadduu saaxiibtaa guursado, adina saaxiibkiisa guurso, maxay tahay iswaalwaalkan? An ma fahmin, ninaa kala tagteen maxaa ugu maseero loo daba socdaa? Gabadhan hadda wixiiba soo qortaba maba shukaansan. Haddii xataa ay shukaansato, ani ahaantee wallaahi Rayaan.
Laakiin ma shukaansan hadda yuusaray dhahdo waxbaa soo gaara, tuunaa soo gaara Qaalilada.
Fiiri, hal waxa kuu sheega in adeer aniga hadduu xataa ani ahaantee step mom waa taqaanaa maaho? Ninka markuu naga guursado gabadhay kori hoos odag waa loo geynaa maaho? Islaanta way hayne intuu shaqo ku maqan yahay. Marka ani ahaantee qofa aqaanaa bay i dhaanto.
Oo cunugta ii hayso naagaan aqoon inta ii hayn lahayd. Marka aniga yacni waaya stress ku gelinaa. Haddana gabadha way xanuunsantaha. Waqti waxaa jirta qofka biniaadinka lala sugo. Maxaa taa qofka oo gabadhan dhaawaca ka faa'iidaysanayso? War qofkan wayba xanuunsantahay, iyadaaba gogo'san oo la toltolaye, ma waxaad gadaal dambe u dhigatid? Maxay tahay qaylada iyo haddana hadda aniga runta sheego inaadeer inta ani aan fiirsan jiray qayladan, Ilaaha lagaa baqee, ninkaas horta ani jaceyl kuma arki jirin. Hal mar xataa weligiisa muusan qoslin intuu la jooga gabadhaas. Ayada le jecleed, ayadaa maaragtay ku fafaani jirtay. Ani intaa ka arka runta kuusha iyo markii soo dhigta kaamarada live soo galaan.
Aaya muudka gala baa qofka xorriyadiisu ka hadlaa.
Dadkaan aniga waxaa La yaabay inaadeer qof kara miya?
Qofkii raba markaasuu ka hadlaa, laakiin gabadhu daa.
Ani laba naagood ma aqaani, tanaana ii dhow qayladan, laakiin haddaan runta laga hadlo, ani ninkaas oo dhoola cadeena asoo la jooga ayada weligee ma arkin. Lifeka xataa markay ku jiri jireen, ayadaa shekeynayso, ayadaa wax riixriixayso, ayadaa la cayaarayso. Ma rabo saas u taagan ma aqama dabeecadiisaan ma ogi ani, laakiin ani ahaantay dhoola cadeens ka dhaafee wax farxad xataa maana ku arkin. Ayadaa jecleed, yani jaceylka ayada dhankeedii ku badnaa. Marka qofka biniaadamka waxaan dagaalka gadaal dambe ka dhig. Gabadhan gabar walaashaa waay, dhaawac waaye, waqti lama joogo oo qofka laga goosto. Meeshaa uga baxayn adeer.
Okay, aada umahadsan tahay. Nagaaska ka soo bax ra'yigaaga adigana hal iyo labaaba.
Wallaahi adduunyo waxaa aragnaa gadaal gadaal ka gaar ah oo ninku furay la leeyahay naag si u shukaansadaa, waaba hawl kaleba, ma garateen? Gabar baa hadda waxay dhehaysa waxaa weeye nin i furay naag maba la hadli karo, naaga aqaana ma guursan karo, ma la sheekeysan karo. Ninka adi maxaa kaa galay?
Hadal aniga soo daba kicin.
Waa dhegeyso naayahay, hadalkayga dhegeyso. Macnaha 100 qof baa
Sahray, waa ku soo celinaa hal mar. Sahro, waa ku soo celinaa. Hay.
Aniga ay soo daba kicin yaas.
Aaya.
Naahedha ma kaaga
Aaya muudka gal, aaya muudka gal.
Gabadha ay waaba xanuunsan tahay si
Qolkan sharcigiisa waa ogtaa, qof qof inuu kasoo dhexgala ma jeclaani no.
I like it wallahi, gabar fikradaa naloo daaya. Marka gabar inay nin furay daba cararto oo ay dhahdo haa, oo weliba ku tashkiiliso kuwii naagihii la furay inay dhahaan naagihii nimankiina furay yaysan lala calasha saaxiibaday baa tiriye ina habreeday hadda hooyaday ay dhashay tee la dhalatay ha guursada, maxaa aniga quseeya? Ninkan waa kala tagnay, banaankaan kala marnay, wuxuu guursanaya asagay qusaysaa. Aniga ma cisalkiisa yarikaa baan la leeyaa mase baalkiisa mudca aanu ka tegay baan raadinaya? Waa maya. Banaanka Ilaah baan ka maray, banaanka Ilaah buu iga marayaa. Naagtuu rabuuna guursay. Alla Ilaah, walaashay xataa waa loo baneeyay haddaan kala tagno. Saasaan jecla inay ahayd. Xataa walaashay ha guursado, maxaa aniga iga quseeya? Waxaana iskugu sacabtumaysaa, dhahaysaa naaga haa nin i furay. Ninkii baa rabtaa dee, ninkii baa weli rajo ka rabtaa. Sheego, ninkii baa u baahan tahay, ninkii baa doonaysaa. Haahey, indha adayg badana. Ninka ku furaysa maxaa adiga wejigiisa iyo meeshuu taagan yahay maa baloo ku qabatid, maa meeshuu taagan yahay ka carartid, xaafaduu degaya maa xaafadda kala degtid? Wuxuu shukaansanaya, wuxuu guursanaya, waxaa ku daba sugan ninaad rabtaan oo shalay aa haysan weyseen oo idinka tegay baa hadda rabtaan inaad meelaha lasoo istaagtaan, dhahdo haa naag inuu shukaansado saaxiibadaya ceeb weeye, mid dariskaa lama hadli karo. Ninkii baa rajo ka rabtaa. Caqli caqli waxaa samaysaa ninka waxaa tiraa ina adeer kaama maarmo, waan ku jecelahay, waxaana dhan way dhibayaan, kaala soo xarood. Ninka sasabo, raggu sasabashay wax ku leeyihiin, laakiin waa ceeb gabar islaameed oo nin hadduu shukaansado iyo hadduu la sheekaysto iyo hadduu guriga dariskaa tagay, hadduu u laabta iyo inaad ka daba hadashid qalad weeye. Marka ha iskugu sacabtumina nin idin furay. Gabdhow, nimanka idin furayna ka dhammaada, ka dhammaada ragga idin furay. Raggu hadday idin furaan banaanka ka mara, haddaba cararine. Qaar baa xataa ilmaha u wacoo dhaha ilmahan xanuunsanayn, kaale ilmihii baa xanuunsan, oo yalla hadal waa xanuunsanaa ku dheh. Iyadi baa rabta meel baa cuncunayso, waa ka bax.
Okay, aada umahadsantahay. Qaali dumar, adaa iskale meegaba. Qaali dumar maqal ma jiraa? Okay, Habboon, jaaniskaaga ka faa'iidaysanaysa. Habboon, maqal ma jiraa? Okay, Soomaalinimo soo dhowaa baa.
Asalaamu calaykum, gabar Galmudug.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maqaaladana haddana ninkii daba socota waaba yaabe, ma soo gadatay istiri?
Haa, Rayaana xoogaa tuhun ka dareentay heesihii adduunka iyo dhagahadalkii.
Hataa Haddee amaha ka dareen sow ninka free ma aha mise waxay iska dhaadhicisay adaaba lehba ka ilaa iyo yoomal aakhira.
Geli gabar Galmudugay meesha muudka uma haybe.
Haye.
Ilaa yowm alaakhira may iska dhaadhicisa adigaa leh kan.
Maya, Soomaalinima ilaa aakhira iskama dhaadhacsiinin abaayo, maadaama waxay ku haysataa maadaama isyaqaanaan, xoogaa saaxiibo yihiin, isku dhow yihiin.
Maxay ugu haysataa ninka naagtuu doona ha shukaansadee?
Calashaandhinka hadday shukaanstay gursta waa gooni, laakiin xoogaa dhagahadal iyo dhuqdhuqay aragta. Soo marka xoogaa dhagahadal
Hadday aragto qofka markuu iridda ka baxo maalintaasaaba asaga dhanba la-anke meeluu noloshiisaba laga baxaa. Maxaa hadday aragta haddaa soo noloshiisa kamay bixin?
Haa, wuu ka baxa.
Soo maxaa daba dhigay marka? Way gar daran tahay.
Way gar daran tahoo heesaha jeceelka inay soo qaada lama rabin. Waxaa la raba heesaha Qabar Suugaan inay isku soo duubta bas.
Ha, hadday isku soo duubta hataa tani ma hadlayso kolley, laakiin maxaaba niman tegey alla qiimo daranaa naaguhu. Niman tegey maxaa daba dhigay? Hadduuba wuxuu iska dhigaya balaayo kale Bakistaanka yara.
Hay, ra'yigaaga adiga lee ku sugaynaa, adiga lee ku sugaynaa, Soomaalinimo.
Maya, an ra'yigayga gabadhan way qal daran, way gar daran tahay. Mideeda kale gabadhan wayba xanuunsan tahaye, maxay saacadanay gabadh u daba dhigatay? Oo hadday hadasho hadda mar kale may hadasho.
Weliba Rayaan Bajaaj waxay ku soo qortay: "Aniga walaalay ninkaa ma shukaansan, walaashayaa tahay, iga leexo," ee soo qortay.
Ha.
Way ka taalaa Rayaan, way ka taalaa dagaal ma geli karto.
Fiiri waqti oo waxaa jiro gabar gurmiga waxaa jiro qofka waqti haddaa wax kasta hadduu kaa galabsado, waqti lagu daba dhego iyo waqti aanan mudnayn oo sharaf aysan ahayn oo gobonimo aysan ahayn. Waqtigan oo kale gobonimo ma aha inay hadasho hataa haddii wax kasta laga baabi'iyo hadda. Laakiin hadduu qaba haddaa uu qabi lahaa hadda, laakiin gabar xanuunsan oo la tooreeyo oo cisbitaal taalla inay nin daraadiis haddana uga daba dhedhegto, alla waa ceebooday. Waa idinka baxa gabadha, waa ceebooda. Waxay qabsan lahaa ha dhahaan waa ceeboodada gabadha xaalsi.
Absolute, dagaalka ina iska markaa iska daroob garaysaa fiican, waayo uma roono. Haddii si kasta looga gardaran yahay xataa qaaladan waxaa leeyahay adaa gardaran, gabadha ka leexo. Xilli waxaa jirto aa cad goosan kartid iyo xilli aad cad goosan karin, ma ogta? Hadda Soomaali oo dhan qaaladan adaa gardaranaa la leeyahay. Soo dhibaatada halkaasay ka jirtaa. Kaltuumay ka soo baxa baay. Kaltuumaan siinayna hal mar. Kaltuum, maqal ma jiraa? Kaltuun, muudka ka soo bax. Okay, Cambaar. Cambar miya? Cambar.
Awlaada qolkaaga muudka ma ka xirata? Micnaha dadka dhan ma geli karaan.
Wallaahi ma garana abaay, dhib waa Cambar dheeman wahaa, maasha Allah. Hay, soo dhawaa baa.
Abaay, waa dhowahay. Horta waa idin salaamayaa.
Hay, hal iyo labo dagaalkaa socda.
Dagaalkan socdo, Rayaan horta cadow badanay leedahay ay samaysatay. Rayaan waxaa waaye gabar
Asalaamu calaykum baa leeyahay.
Haaba, lagaa qaado.
Gabar Galmudug.
Calaykum salaam. Haaba he.
Marka Rayaan
Maxaa socda? Maxaa socda? Iga tabageey.
Haa, muudka gala baa, wuu socdaa warka, hay.
Rayaan horta cadow badan inay leedahay hadday soo cadaatay oo social mediaha iyo dhan walbaba, xitaa fanaaniin ku jiraan. Sababtoo ah waagii hore waxaa la dhihi jiray Rayaan yay ku dhegan tahay, Rayaan dulmilee waaye. Laakiin Rayaan in hoosna laga cuno hadda hoos loogu adkeysa waaye, kor loogu soo baxay, ma fahamtid? Toosaa loogu soo wada baxay. Labadan gabdhood yaa qalda haddii la dhahaayo, gabadhan ay la qaldan Qaaliladan ah, sababtoo ah Qaaliladan nin ka tagay oo nolosheeda ka kala baxeen inay tiraahdo waa la shukaansaday Rayaanay, ninkeygiiba hore qabi jira, ex husbandkeygaa shukaansatay, iyadaaba ku ceeb ah. Taas awgeed baan leeyahay xanuun kasta iyo dhib kastoo maanta ku gaara beenaley baa tahay. Soomaaliya dhan waxaa u qiraa Rayaan inay beenley tahay, waxba ka jir wixii ku dhacay ee been sheegayso oy baraanki ka tahay. Waxaas maxaa geliyay ido? Hadday baraanki tahay, haddayse ahayn, inay ka aamusteed Qaaliladan. Qaalilada midda kale iyadu waa fanaanad, waa jilaa, naag oo Soomaali qarankeeda dhan maamul oo yacni fanaanad qaran laga rabo inay ku dhegto gabdhaha tiktokarada ah nin dartiis sharafta uga dhacda. Taas waxaan leeyahay Qaaliyey, arrintaas raaligelinka bixi.
Walaale, gabadha naf iyo dareen soo ma lahan dareenkii.
Naf iyo dareen waa leedahay.
Qaran maxaa iga quseeya?
Laakiin ma meelaa madax ka tahay.
Meel baaba i xanuunaysa qaran
Fiiri, gabar Galmudugey, Soomaali waxay tiraa meelaa madax ka tahay majab ma la iska dhigo. Qaali meelay madax ka tahay ee Soomaali oo dhan ku wadato bay majo iska dhigaysaa. Taasaad ani waxaa leeyahay raaligelin buuxda bixi. Waxaa uu leeyahay iska sii jeedi, indhaha Soomaalida kugu soo jeesta hadda.
Absolute, haddii laga gardaraya
Iska sii jeedi. Aniga labada gabdhoodba waa walaalahay. Qaalin waa in adeertay, gabadha kalena waa in adeertay, laakiin waxaan leeyahay in adeerayaalo waxaan social media ma wanaagsano. Rayaanay, adigana qoraalka jooji, wax dambe ha soo qorin. Qaaligay, adigana apologize bixi oo wixii walaashaha kaaga dhacay raaligelin meesha lagu kala baxo. Gabdhuhuna waa walaalo, waana ka baxay.
Ha, okay, aadaa umahadsan.
Subxaanaka yaa cadiim, qoftan Khaaliladan la yiraahdo sideeda banaanba waxbaa ka qaldan. Hadda ka hor haddaa xasuusatin iyo haddii kaleba, gabar ayaa soo baxday, waxayna tiray wiilkan, wiilka sawirkiisa ayaa soo bandhigtay. Waxay tiri wiilkan waxaa iga dhalay Raage Cabdi. Kadib Raagihii intuu soo hadlin uu afka kala soo qaadan, Khaaliladan oo buubeesaa imaaday, waxayna tiri waa beenteeda, ee waxaa waaye yacni xisaabta maku darayay tiri haddii gogol dhaaf ku dhashay, laakiin Raage Cabdi inuu naag yacni aniga ka hor uu guursanin iyo waxyaalahaas dhan anigaa kitaabka Jaamac gacanta u gashan karo. Yacni gabadhiyaaba waxaa waaye yaa wejiga kab ooga dhigtaybo. Yaa saas waa caadadeedu. Waa hadda waatan Rayaan Bajaaj iyo Raaga Cabdiya waxyar isla hadleen, ee Rayaan Bajaajtiya ku dhegan tahay nin ay kala tageen waaya oo waaga hore isqabi jireen. Yacni qof hadduu la hadla xitaa, yacni waxayba u qabtaa ninkan inuu waxawaaye oo yacni ayada loosoo uumaybo, ninka in ayada loosoo uumay eeba iska dhaadhacisa qofti. Walaa qoftaan waxaa waaye sibay u fufududahe, Ilaah sharteed hana mootiyo.